Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fuulo ninka la yidhaha dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena uu igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhan asaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaasa in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya sababta berida aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeennimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaracay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo hawsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood.
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeersan waxay ka tahay ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekeeyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalana la tageen oo gabadha gurigeeda shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasaan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah isagaa afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranima soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jira ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, dhisigiskeed asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four markaa ku jiro.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo, markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Haa, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudahay gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay, dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiis xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?" Marka waan ka soo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa xambaarnay. Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Beenid ma sheegay, wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa.
Ninkii ay laba saro saa isku dhiga kala seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo private oonan ahayn oo laga
Blog futada ka gelinaya. Caadi iska dhiga.
Ibna Abuukar soo qabta kasiga hadda ku jiro. Xalay ballanteenu waxay ahayd in sawirka Folow aan keenayno. Nasiib wanaag kaasaan helnay. Waa taqaanay xilliga la qaaday iyo footada lagu qaaday. Goob buu leeyahay, goobe aabbihii kuweydu ku dhintay.
Waa waqtigii waaye ee dembiyada galaayeen.
Habeenkii wuxuu dhahay, habeenkii markii uu soo kubsaday uu yimid uu ka wak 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 darbo darbo waa kan halkaas, darbo waa kan, Allahu akbar, darbo waa kan. Asalaamu calaykum darbo. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fulo ninka la yidhaha dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhan asaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya, sababta berida aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeennimo markuu gaariga ku keenay ee Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaraacay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo hawsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeersan waxay ka tahay ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekeeyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalane la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah isagaa afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranimada soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jira ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, sigiskeed asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four markaa ku jira.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo, markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Haa, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudahay gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay.
Haa.
Ii sheeg, maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay. Dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiis xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?" Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay, soo ma?
Waa xambaarnay. Dee taxiaan saarnay, hooyadiis u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyadiis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.